Wasiir ka tirsan xukuumadda dalka Holland ayaa hadal uu jeediyey dhowaan waxa uu cara ku abuuray dadka muslimiinta ee ku dhaqan dalka Holland. Wasiirka waxbarashada hoose iyo dhexe Dennis Wiersma ayaa waxaa hadalkiisa uu ku sheegay in waddankaasi laga joojiyo barashada Qur-aanka Kariimka ee caruurta loo dhigayo, waxaana taasi uu ku macneeyey inay ka soo horjeedo, waa sida hadalka uu dhigaya, qiyamka dhaqanka iyo dimuqraadiyadda. Wasiirka ayaa ku doodaya in caruurta maalmaha iskoolka aan lahayn ay aadaan madarasooyinka laguna baro, sida uu sheegay, waxyaabo liddi ku ah dhaqanka waddanka Holland. Talabada wasiirka ama hadalka wasiirka ayaa waxaa aad iyo aad uga hor yimid jaaliyadda muslimiinta ku dhaqan waddanka Holland. Ururka imaamyada ee waddankaasi ayaa arrintan waxay ka gudbiyeen ashtako dowladda dhexe ay u gudbinayaan. Haddaba Holland waxay doonaysaa in la joojiyo ama la mamnuuco barashada Qur-aanka Kariimka. Haddaba si aynu arrintan xog badan uga helno, waxaa qadka magaalada Amsterdam iminka toos ugu jira Cali Cabdi Waare oo ahaa guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaalida, islamarkaasna ka mid a iminka madaxda jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan waddankaasi Holland. Cali Waare, aad iyo aad baad ugu mahadsantaha waqtigaaga, waa kaaga mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan marka hore ogaano hadalkan ka soo yeeray wasiirka waxbarashada hoose ilaa iyo dhexe Dennis Wiersma, maxaa loo fasirtay? Waxa uu yiri si toosa markaad noogu sharaxdo maxay yihiin?
Walaal Mawlid, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Runtii hadalka ka soo yeeray wasiirka waxbarashada wadanka Holland, wadanka Holland waxaa jira laba wasiir waxbarasho. Marka wasiirkan wuxuu qaabilsan yahay waxbarashada hoose dhexe oo u dhiganta ilaa dugsigii sare ee Soomaaliya, si ay dadku u fahmaan, aan secondary schoolka dhihi jirnay. Hadalka ka soo yeeray runtii dadka muslimiinta ah ee degan wadanka Holland, weliba gaar ahaan masaajidada iyo ururada dadka muslimka ay leeyihiin, waxay u fasirteen inuu yahay hadal cunsuriyad ah, islamarkaana dadka lagu aflagaadeynayo, keeni karana nacayb iyo inay dadku isnacaan. Sidaa darteed ayaa waxay ka gudbiyeen dacwad hadalladaas ka soo yeeray wasiirka.
Waxaan rabaa inaan ogaano waxa uu sheegay, ma fikirkiisuu soo jeedinayay mise wuxuu ka hadlayay af dowladeed oo uu leeyahay waa in laga joojiyaa caruurta barashada Qur-aanka Kariimka? Muxuu sheegay oo toosa u sheegay wasiirku?
Walaal Mawlid, horta si arrinta loo fahmo, wasiirku runtii markii hadalkan uu soo jeedinayay wuxuu tix raacayay baaritaan ay sameeyeen telefishinada waddanka Holland qaar ka mid ah iyo joornaallo waddanka Holland ka soo baxa 2019-kii, kaasoo ay ku sheegeen in dugsiyada Qur-aanka ama waxay u yaqaaniin iskuullada la dhigto weekendiga ama wiigaga dhammaadkooda, oo ah Jimcada, Sabtiga iyo Axadda, oo carruurta lagu baro Qur-aanka, dhaqanka iyo afafkooda, in ay yidhaheen waxaa lagu baraa runtii waxyaabo ka soo horjeeda dowladnimada, dimuqraadiyadda iyo dhaqankeenna, oo ah in carruurta la baro nacayb ay ka mid tahay dadka gaalada inay nacaan, sidoo kaleetana in dadkan runtii ay ku sheegaan laga tirada badan yahay, runtii ay ku sheegaan LBTG waxaad u taqaanaan, in iyaga sidoo kaleeto maaragtay la ciqaabo oo dhibaatooyin loo geysto. Marka isagu wuxuu ku doodayaa baaritaankaas 2019-kii ay sameeyeen telefishinadaas iyo joornaaladaas hadallada ka soo yeeray waa hadallo dhibaato u keeni kara dimuqraadiyadda iyo wada noolaanshaha waddanka. Sidaa darteed waa in iskuulladaas la kontaroolaa oo lala socdaa waxa lagu samaynayo.
Waa garta. Marka ma wuxuu leeyahay marka aan joojinno in caruurta la baro Qur-aanka, oo sida hadalka u dhigay wuxuu leeyahay waxay ka turjumaysaa taasi in la baraya caruurtii nacay. Marka ma wuxuu leeyahay bacdama baaritaankaas uu soo baxay aan joojinno miyuu leeyahay, mise wuxuu leeyahay ha la koontaroolo caruurta waxa la barayo?
Wuxuu leeyahay waa in iskooladan waa iskoollo informal ah oo dadku iyaga own initiativekooda ay doonayaan caruurtooda inay dhaqankooda, afkooda iyo diintooda ay ku baraan waqtiyada iskuullada ayna lahayn ee weekendiyada ah ama Jimcada, Sabtiga iyo Axadda. Asagu marka doodiisu waxay tahay, isagoo baaritaankaas hore tix raacaya, in lala socdo waxa lagu samaynayo oo dad ama guddi ka socda inspectionka kuwa kontaroolo waxbarashada loo diro oo ay ogaadaan. Laakiin arrintaas iyada ah waa arrin ka soo horjeeda constitutionka waddanka ama dastuurka waddanka, sababtoo ah dastuurka waddanku sharci kasta isaga ayaa ka weyn oo saldhig u ah. Marka qodobada aas-aasiga ah qaar ka mid ah.
Ayaa sheegaya in dadku ay xor u yihiin diintooda, inay xor u yihiin xuquuq maaragtay hadaladooda ama fikirkooda, inay xaq u leeyihiin inay isku soo ururaan, ururo samaystaan. Marka arrimahaas uu wasiirku damacsan yahay uu rabo in lagula socdo waxay ka hor imaanayaan constitutionka ama dastuurka waddanka ayay ka imaanayaan. Dabcan isagu wuxuu rabaa inuu sameeyo hindisa siyaasadeed, Mawlid, wasiirku hindisa siyaasadeed, laakiin dooddu waxay tahay hindisa siyaasadeedku uu damacsan yahay inuu geeyo kabineetka iyo baarlamaanka uu leeyahay waa in lala socdaa ayaa loo arkay inuu ka hor imaanayo dastuurka waddanka, weliba xuquuqahaas aas-aasiga ah. Marka saraakiishii ama howlwadeennadii ka shaqaynaya wasaaraddiisa, dabcan uu ka codsaday inay hindisa siyaasadeedkaas sameeyaan laftigooda, ayaa kula taliyey arrintan inay ka hor imaanayso dastuurka waddanka oo aysan ahayn arrin shaqaynaysa. Isaguna wuu ka madax adeegay, sidaasay arrintu bannaanka ugu soo baxday, ururada muslimka iyo masaajidaduna ay ka gudbiyeen dacwad wasiirka.
Waa gartay. Waan usoo laaban doonaa arrinta ku aadan cabashada iyo dacwadda ay qabaan ururada muslimiinta, laakiin waxaa nagu maqaalaa in wasaaradda laftigeeda oo madaxda uu ka yahay wasiirka dad badan oo ka tirsan ay fikirka kasoo horjeedaan oo leeyahay arrintan arrin macquula ma ahan. Marka haddii sidaasi ay tahay oo laga yaabo fikirku in asaga ku kooban yahay, sidee ma dhaqan geli doonaa? Maxaase loo baahan yahay marka go'aankaas in la dhaqan geliyo? Ma waxay noqonaysaa in golaha wasiirada loo gudbiyo? Ma isagaa go'aanka iskale oo keligiis baa go'aanka gaari kara? Sidee arrintaa u dhaqan geli kartaa?
May, horta wasiirku sidiisaba wuxuu leeyahay awoodo siyaasadeed ayuu leeyahay, laakiin markii sharci la rabo in wax laga dhigo waa in loo gudbiyaa baarlamaanka dowladda Holland. Dowladda Hollandna waxay leedahay laba baarlamaan, sidaasay wixii waxay ku noqonayaan sharci iyagoo maraya process. Waa laga yaabaa sharciyada wasaaraduhu ay soo gudbiyaan badanaa in processka sharciga caadiga uu mari lahay ay ka gaabato, laakiin Mawlidow, arrinta asalkeedu waxa ay tahay wax ka soo horjeeda dastuurka ama constitutionka waddanka lama qaadan karo. Arrintan wasiirku ku doodayana waxay ka soo horjeedaa constitutionka waddanka oo xuquuqaha asaasiga oo dadku leeyihiin ay ka hor imaanaysaa. Sidaa darteed ayay dadka asaga wasiirku waa fikir siyaasadeed, laakiin dadka wasaaradaha ka shaqeeya oo saraakiisha ama howlwadeennada ah waa dad aqoon leh, dad waaye arag ah, lama bedelo, khibraday leeyihiin. Marka waxay kala taliyeen wasiirow, arrintan aad damacsan tahay waxay ka hor imaanaysaa constitutionka waddanka, mana shaqaynayso. Marka asaguna uu ka madax adeegay, marka sidaas ayay arrintu banaanka ugu soo baxday.
Waxaa igu maqaalaa, adiguna aad carab ku dhufatay, in ururada muslimiinta iyo jaaliyadaha muslimiinta iyo imaamyada masaajidyadu ay arrintan aad uga hor yimaadeen. Marka in laydin maqlo codkiina iyo doodda ay qabaan dhinacyadaasi oo dowladda ay u dheg raariciso, rajadeenu intee la egtaa marka arrintaas?
Runtii horta waddanka Holland waxaa jooga ama ku nool dad community muslim ah oo gaaraya ilaa 1 milyan oo qof, oo ha noqotaan dadka asalkoodii immigrationka ahay ama dadka magangelya doonka halkan ku yimid. Marka waa number fara badan. Sidoo kale siyaasadda qaybaheeda kala duwanna way ku jiraan, oo xataa siyaasadda iyo baarlamaanka way ku jiraan. Communitiyada muslimka iyo masaajidaduna runtii masaajida aad u fara badan ayaa waddanka ku yaal oo way xoogan yihiin. Marka waxaa jira dallad ay ku midaysan yihiin inta badan masaajidada waddankan ka jira. Sidaa darteed dalladaas ay ku midaysan yihiin masaajidada iyo ururada dadka muslimka oo iskaashanaya ayaa wasiirka waxay ka gudbiyeen dacwad, ama afka Soomaaliga waxa la yidhaha barwo ayay ka gudbiyeen, oo ay leeyihiin arrintani waa faquuq, waa cunsuriyad, waa racism, sidoo kalena waa arrin lagu caynayo macnaha dad muslim ah, waxayna keeni kartaa nacayb, waana arrin ka hor imaanaysa constitutionka waddanka. Marka dood saxa ayay ku taagan yihiin dadkaas dacwada gudbiyey.
Waa garta. Cali Waare, muddo ayaad waxaad ahayd guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida, waxaadna dabcan ka tirsan tahay jaaliyadda guud ama dalladda guud dadka ajaaniibta muslimiintuna ay u badan yihiin. 1 milyan baad iigu sheegtay inay dhan yihiin dadka muslimiinta. Waddamada Yurub dadku waxay cod yeeshaan markay midaysan yihiin, marka ay doorasho timaado oo xisbiga hadda Denis uu ka tirsan yahay uu cod ka rabo dadka muslimiinta ama xisbi kale. Marka ma la oran karaa adinka laftigiina ama dadka muslimiinta guud ahaan waddanka ku dhaqan, ururada iyo jaaliyadaha ayaa midaysnayn, oo haddii laakiin codkooda ay midayn lahaayeen, maanta wasiir Denis iyo xukuumadda iyo qof dowladda ka tirsan kuma dhaceen inuu hadalkaasi oo kale yiraahdo? Arrintaas haddii ay hore uusan u jirin, Ilaa iyo hadda intee lagu baraarugsan yahay? Dabcan waan ogahay dad badan baa muslimiina baa dowladda ku biiray, waxaan la soconnaa xilal badanna waad ka qabateen dadka muslimiinta, laakiin ma moodaa marka inayna ku baraarugsaneen awooddaas ay dadka muslimiinta leeyihiin? Maxay kula tahay arrintaas?
Horta Mawliidow, runtii dadka muslimka ah oo waddankan Holland degan mar walba arrinta ah inay midoobaan, waayo aragnimadu waxay sheegaysaa ama sidaan aragnaba mar walba in xooga ay adag tahay oo kala qaybsanaanay iska jirayso. Laakiin haddana marka la fiiriyo ka qayb qaadashada xagga siyaasadda ah, runtii haba u badnaadaan dadka asalkoodu ka soo jeeda Marookaanka iyo Turkiga, inkastoo anaga ka Soomaali ahaan doorashadii u dambeysay oo ka dhacday counciliska ama degmooyinka laftooda dad Soomaaliya ay kusoo biireen, runtii ka qayb qaadashada xagga siyaasaddu way badan tahay. Balse mushkiladda jirta waxay tahay waddanka Holland runtii markii laga hadlayo dowladda iyo baarlamaanka ayaa waxa ku jira xisbiyo aad u kala duwan. Marka wasiirka hadda arrintan hindisa siyaasadeedkan soo jeedinaya oo dacwada laga gudbiya wuxuu ka tirsan yahay xisbiga hadda ugu weyn xisbiyada baarlamaanka Holland, islamarkaana prime ministerka waddanku xisbigaas ayuu ka tirsan yahay, waana xisbi ah liberal oo conservative, waxaa la dhahaa VVD. Marka inkastoo dad muslin ah oo ajnabi ah ay ku jiraan, haddana badanaa dadka muslimka ah waxay ku jiraan xisbiyada waxay u badan yihiin xagga bidixda jira, laakiin kan waa midigta. Inkastoo xisbigan laftigiisa hadda wasiirka cadaaladda iyo nabadgelyada laftigiisa oo xisbigan ah uu yahay gabar asalkeedii ka soo jeeda waddanka Turkiga oo iyadoo yar inta la keenay oo hadda wasiir ah. Wasiirro kale oo ajnabiyana way ku jiraan, laakiin muslimku way ku jiraan. Dadka muslimka ah baarlamaanka waxay ku leeyihin representatives, gaar ahaan weliba xisbiyada bidixda ah. Marka laakiin guud ahaan abaabulka dadka muslimka ah runtii taa laftigeedu xisbiyada faraha badan oo ay kala gelayaan marmar waxay keenaysaa inuusan codkoodu midoobin, laakiin haddana mar walba dadaal wuu jiraa marka loo fiiriyo sanadihii hore oo ka qayb qaadashada xagga siyaasaddu ma xumo.
Waa tahay. Cali Cabdi Waare oo ahaa guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaalida ee dalka Holland ayuu ahaa oo qadka magaalada Amsterdam toos inoogu warramayey. Cali Waare, aad iyo aad baad u mahadsantaha waqtigaaga, waan kaaga mahad celinaya.
Adaa mudan walaal Mawlid, aad baad u mahadsan tahay. Habeen wanaagsan.
Adigaa mudan, wanaagsan.